Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay Jaamacadda Muqdisho heerka koowaad, labaad iyo saddexaad, kuwaasi oo ahaa dufcaddii 22aad ee ka baxay Jaamacadda Muqdisho. Munaasabadda qalin jebinta waxaa goobjoogo ahaa safiiro ka kala socday dowladaha taageera Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, xubno ka socda Wasaaradda Waxbarashada, waalidiin, culimo udiin iyo marti sharaf kale oo badan. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho Dr. Maxamed Xasan ayaa sharaxay tirada guud ee ka baxday jaamacadda sanadkani.
Ardada dhammaysatay sanadkan Jaamacadda Muqdisho ee batch-ka 22aad waxay ka kooban yihiin laba heer oo waxbarasho: heerka jaamacadda undergraduate-ka iyo heerka post graduate-ka. Heerka undergraduate-ka waxaa dhammaysatay 23 takhasus. Heerka post graduate-kana waxay isugu jiraan 12 takhasus. Saa waxay ku yihiin 35 takhasus ayaa dhammaysatay maanta oon u dabaaldegaynaa. Tirada waxay isugu jiraan ardada undergraduate-ka heer jaamacadeed ee jaamacadda dhammaysatay waa 918 arday. Ardayda post graduate-kana waa 71 arday. Ayagana laba qaybood waaye. Waxaa ku jirta saddex arday oo dhammaysatay heerka ama shahaadada PhD da, 34 oo dhammaysatay darajada masterka iyo 34 dhammaysatay dibloom sare. Markii la isku daro guud ahaan waxay isku yihiin 989 arday ayaan maanta u dabaaldegaynaa.
Guddoomiyaha Golaha Sare ee Jaamacadda Muqdisho Baadiyo ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isagoo u hambalyeeyay ardayda dhammaysatay Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan ugu horreyntii aan u hambalyeynayaa dufcada 22aad ee kufacda ah. 22kii sano ee dowladda Soomaaliyeed Carta lagu soo yagleelay waa 22 sano iyo 22 sano oo iswaafaqda waay. Sanad guuradaas 22ka ah ee Carta laga joogo waqtigii dowladda Soomaaliya la yagleelay, munaasabadeeda waad ogtihiinoo maanta waxaan ku sharafnay alra'iis Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladnimada Soomaaliya aas-aaska u dhigay. Marka horta waxaa waaye dhammaan waa idin hambalyeynaynaa. Hadal badan ma rabtiin, dardaaranna ma rabtiin, oo dardaaran iyo hadal waad qabtiin. Marka laakiin waxaan iskugu hambalyaynaa dhammaantayn sanad guuradii 25aad ee Jaamacadda Muqdisho iyo dufcaddii 22aad ee kusoo beegantay dowladnimada 22ka kusoo beegantay, waa isugu hambalyaynaynaa.
Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa dhankiisa hambalyo u diray ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho.
Dabcan waktigu wuu inagu dheeraaday. Wixii dardaaran ahaa ee ardada la dhahayeyna waa la yidhi. Waxaan leeyahay oon anna ku biirinayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo waalidka iyo ardayda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, maadaama waktigii wixii talo ahaa iyo wixii tusaale ahaa ardada waa la siiyey.
Ugu dambeyntii, Ismaaciil Yuusuf, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Wixii Jaamacadda Muqdisho laga dhahay waa laga dhahay, laakiin xaqiiqada jirta waxaad dhaxasheen ama aad ka qalin jebiseen jaamacad magaca Soomaaliyeed wadata oo qiimo caalamka ku leh. Meelaha qaar markaad tagto caalamka, waxaa arkaysaa jaamacadaha ictimaadka leh ama laga aqoonsan yahay mar walba in dadka waddamada kala jooga ay ku leeyihiin Jaamacadda Muqdisho ayaan naqaanaa. Marka jaamacadda waxaan leenahay horu socda. Dadkii ku dadaalay muddadaas 25ka sanahana, intii dhimatay Ilaahu naxariisto, inta noolna Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa jaamacadda inay sii jirto siniin siniin.
Dahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiya.